Odayaashay lahaayeen maan tegayaanu.
Ah, okay, sida.
Waa ka baxay.
Absolutely.
Anigu weli
Marka waxaan soo dhaweynaa ha shoolada soo dhawow.
Mar haddaan anigu saldanadii ka soo jeedo,
Ha Cabdikariim ku xigta.
Dowladda waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Cabdikariim, adaa qabsanaya, adaa ku xiga. Cabdikariim, adaa ku xiga.
weli waxaan ka talinayaa anigu odaynimo iyo saldanadnimaan ka talinaya dagaalka.
Adaa ku xiga. Ha, shoolada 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 xoogaa. Ha, shoolada soo dhaweynaa Cabdikariim, adaa ku xiga.
Inaad waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Ha.
Horta dooda inoo cilmiyeeya si yaroo farsamaysan, ma garatay? Fahanku waxba ma taro, dadkana wuu isku diraa, faa'iidana ma keeno.
Waa taa
Waxaa fiican nidaamka hadduu fiican yahay dadku iyagaa doonta.
Adigu maamulka tahay, adigu shooladay
Soomaad garan? Hadduu xun yahayna dee hadda waxaan idiin cilmiyeynaya, idiin sheegaya Ceerigaaba kuwa ku dhaqan.
maamulka tahay adigu. War shooladay shooladay adigu adigu yaa tahay, adigu maamulka tahay, maamulka tahay.
Anaa ku waday ukaadin adeer bilaa adayg anaa ku waday, waan soo dhamaynaya, sugin adeer hadhowaad cilmiyeysa.
Ya.
Anigu waxaan idhi qudhaydu
Maamulka tahay adigu, maamulka shooladay maamulkaadu tahay.
Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, ma garatay?
Ma ina dee ma anigu waxaan ahay nin kaashan ahay.
Waxaan si ka soo jeedaa deegaanka, waxaan ka soo jeedaa Khaatumo State.
Shoolada adigu maamulka tahay, maamulka tahay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Khaatumo State, ma garatay?
Ah, sida, okay.
Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa dadku waxay isku deeqaan ama isku afkartaan wixii nidaam ee markaa manfac u leh. Realistiga marka laga hadlo, xaqiiqdana loo noqdo, ilaa waynu dhimanaynaa walaa dhammaanteenba. Haddadan Muuse Biixi cod umuu doonan Ceerigaabo, ma garatay? Wuxuu u doontay rabshad aad ka ridi, iyaguna way ogyihin, inana waynu ognahay. Marka labadeenna murmayaaba caqli kuma hayno meesha, ma fahanteen? Kan ile anigaa haysanaya iyo keer kale midna faa'iido ma soo wado. Marka meeshana wuu ogyahay inaanu cod ku lahayn.
Oo dhamaysaan malaynaya.
Koowaad iyo cadowga labaad hays galaan bay ahayd. Marka mid Isaaq isku dhejiyey mid si kale isku dhejiyaaba.
Usoo gaadeen niyo ninka ragga maxaad usoo gaadeen niyo? Ragga maxaad usoo gaadeen?
Aynu isdhegeysanaynu wax kala faa'iidayno.
Inaad khaladku meel kastuu ka dhacayaa, cid walbaa la dilayaa, ilaa qiyaamihii baa la isgaaday, ilaa qiyaamihii bay dhacaysay, waa la xaliyaa. Laakiin fidnadan maxay u dhacday? Markuu yimid waa nin ku talagalay oo gacanna ku wata qoryo, gacanna ku wata lacag, oo dadka isku fidnaynaya, oo gogashii aad u soo gogasheen oo soo hor orodeen.
Faraha ka qaadoon raggan ku taageerayay, maxaad faraha ula soo gasheed, xabadda ugu soo dhufatay?
Qof khaldani meel kastuu ku jira, haddii ay khalad ku dhacdo waa wax la sixi karo. Laakiin inaadeer anigu waxaan raacsanahay, war ninkan fidnuu inoo keenay, horteed waa ladnayn, haddana fidnuu wadaa.
Okay, okay, shooladay mudnoga shooladay waa masan tahay mudnoga mudnogal.
Kii fidno wada ma ka qabanaa oo nabad mu ku noolaanaa?
Isu jawaabine.
Sidee lagu soo celin karaa in nabad lagu soo celiyo oo fidnada laga saaro?
Shooladay xoogaa waa dhamaysatay, waa dhamaysatay, waa dhamaysatay.
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay.
Waa ku fahmay. Ha ha, Cabdikariim, sida Cabdikariim, sida.
Warni horta sida khayrka ku jira Ilaahay hayna waafajiyo waa dhammaanteenba. Waxa weeye dee colaadi weynu ognay, Soomaali way ka soo daashay. Waxa una qura experience u leedahay baan malaynaya. Haddii maanta la weydiiyo ninka Soomaaliga, waxay la tahay waa colaad, wuxuu ka faa'iiday iyo waxa laga dhaxlay intaba waynu ognahay. Annagu imika saan u hadlayo colaad ma doonayno. Horta mid baan ka yara saxaya intaan intaa u gelin ka Fu'aad Khaliif wuxuu yidhi Saaq iyo ma garanaysaa Daarood. Horta waxa weeye inaad doodo maaragtay cadaalad baa xataa laga yara sheegaa markaad hadlayso, weliga cadaaladda lagama tago. Iyo waad ogtahay intay ka soo degeen reer Sheekh Isxaaq niman dira inay yihiin, oo waxa weeye Sheekh Isxaaq Maxamed Xinaf Dire dir intaasoo dhan bay hoos soo degeen. Marka xataa maaragtay mararka qaarkood adoo doodaya cadaaladda lagama tago, qofka lama xaqiro, qabiilkiisa maaragtay halkuu galay iyo isirkiisa hoos loogama dhigo. Anigu waan ogay nimankaa Harti inay niman Daarooda, nimankan magaranaysaay Hartiya Kabla Laxa Daarooda yihiin, mid qura maan ka jarin. Laakiin isagu intuu intaasoo oday oo magaranaysaay dira ka soo jiray buu ku soo koobay magaranaysaay Isaaq. Taa horta intaasaan ka sixi lahaa inay maaragtay tirsiinta halkuu keenay aanu magaranaysaay cadaalad darrada tahay, laakiin halkay ahayd uu dhigo. Taasi waa iga xasuusin, uma jawaabayo, laakiin waa xasuusin weeya. Warniyo anigu waxaan leeyahay dagaal saan sheegayba waynu ognahay inaanu faa'iido lahayn. Qof kastoo ku dhimanaya amba xaggan ha ka dhinta amba xagga ka dhinta waa qof Soomaaliyeed oo berri naafici lahaa, oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed anfici lahaa, qof Soomaaliyeed anfici lahaa, oo waxa weeye ma garanaysaa.
Ha, okay, Cabdikariim, meeshii Ceerigaaba ahayd, ha, meeshii Ceerigaaba ahayd ku soo celi.
Intaan usoo socdaa waarigama soo socda haa. Marka intaan usoo socdaa waa muhiimadu
Ha, meeshii Ceerigaaba ahayd waxaa la yidhi waa lagu kala baxayaa. Ha, meeshii Ceerigaaba ahayd waxaa la yidhi qabiil aan qabiil anigu ma fiicna inaan qabiil galo, waayo idinkoo dhan isku qabiil aan nahay, idinkoo dhan mogta. Marka
Haa, ma qabiilka waa maba doonayna inaynu gallaba.
ha, magaaladii Ceerigaabo waxaa lasu sheeganaya wax la yidhahdo xoog, mogtahay, oo waxaa weeye dowlad la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo dowladda la yidhahdo Somaliland ayaa isku haysta magaalada. Marka maadaama dowladda SSC Khaatumo ay dhahayso innaga xoog baan ku qabsanaa magaalo dhan, Oo haddeer ay dowladda Somaliland ka taliso, maxaad odhan lahayd adoo aan qabiil gelaynin?
Halkaasaan ku salaynayaaba. Waa sax inaad si wanaagsan baad soo dhigtay. Waxaan odhan lahaa, warniyo meesha dowlad baa ka jirta Somaliland la yidhaahdo, ciidan iyo kala dambeyn leh, gacanta ku haysay, waxa weeye dadkeediina shicibkeediina yihiin laxa jecela, ma garanaysaay, runtii markasta u muujinaysa, dadkuna dad shiciba oo ma garanaysaay dowladoodii hoos jooga yihiin, wax dhibaatiyii kamay jirin. Intaasoo sanood, 34 sanood, muddo yar ma aha. Intaasoo dhan bay dowladooda ku hoos noolaayeen. Waynu ognahay in adeer fartan dheeraatay ee maanta kusoo korodhay gobolkii Sanaag iyo dhibaatada iyo waxyaaba kordhiyey waa gobolka. Waxa weeye qof walba danbaa ugu jirta inuu iska qabto oo iska mooso daadka, waana ma garanaysaa, waana faa'iidada ugu weynay nabadgelyada. Waynu garanaa qof walba nabadgelyaa deeqda inuu si nabada ku socdo, si nabada kusoo tooso, ku ganacsado, caruurtiisa iskuulka tagaan. Cidna faa'iida uguma jirto fowdo iyo qax iyo dhibaato uguma jirto. Waxa weeye meeshani weligeed waynu ognay Somaliland bay ahayd, Somaliland baanay ahaan doontaa. Oo waxa weeye ma garanaysaa, marka xaqiiqdii waa kaa, laakiin waxaanu leenahay war fartaa dheeraatay aynu iska qabanno haddaynu
Soomaalida idinka fiican ma jiro, may dhiibteen.
Ha, sii daa, sii daa, suubanay, sii daa, waayo
Dumarka waa neceb tihiin.
Inanta keliya meesha fadhila waa adiga.
Ha, inagu waxaan faaqaynaa mogtahay siyaasad weeye.
Horta anigu reer Cergaabaan ahay. Aabahay waa reer Cergaabo, ayeeday waa reer Cergaabo, adeerkay waa reer Cergaabo, abtigay waa reer Cergaabo.
Sii daa, sii daa.
Dadka magaalada iskale baan ahay. Labadayda family baa degan. Magarad haddana hooyaday iyo ayeeyaday iyo ilmaabtiyaday iyo habrodaagaday baa ka nool. So waxaan ahay qofaa masiirkiisii ka talinaysaan. Anu ragga Soomaalida waxaan aanu dhegaysan karin, waan ku dili jiray, aabahaa baan dili jiray, anaa kaa xoog weyn, anaa kuu talinaya. Dowladnimadu saa maaha. Dowladnimadu waa social contract, waa wax la isku darsaday. Marka reer Somaliland iyagaa garan waayey, iyagaa dowladnimadii ka adkaan waayey. Fidmada iminka Ceergaabo ka dhacdayna, wiil baa meel iska fadhiyey, gobolku wuu ku dhashay, hooyadii baa ku dhalatay, aabihii baa ku dhashay, qabiilkiisa ku dhashay, waa magaaladiisii, waa muwaadin. Dowladdu aa sheegaysaan intay soo weerartay ayay intay qori ku jarjartay oo dhiiggiisii dhulka u daadisay bay diideen in dadkii shicibka ahaa ay first aid u sameeyaan oo ambalaas saaraan. So haddaad dowlad tihiin, maxaa sidaa qof bilaadan oo Ilaahay abuurtay oo muslina oo ehelkiiniya oo idinla degan abaawar ugu sheegateen oo Somaliland ciidankeedii ninkaa inta
Bale masaasaanu kugu dhiibanay, masaas inaad nagu socotoanu kugu dhiibanay codka miyaa?
De idinkuma soconayo, idinkuma soconayo, runtaan sheegay, ninkaa dhintay wuu dhintay.
Wallaahi inaadan run sheegaynay, been baad sheegaysaayo afartii.
Inantu xaq bay u leedahay inay hadashay daa waa fikirkeedii.
Dee maya, inanka dhintay ma been baan ka sheegaya, walaalo?
Abti, waa anaa kaaga jawaabaya, eeg, wax khaladku way dhacaan dowladaha.
Horta anigu in inanka dhintay miyaan been ka sheegaya godka la geeya?
Maya, maya, anaaba kaaga jawaabaya, dhegeysa abti, su-aashaadna weydiisay.
Aniga kuwii dambe ee intay carareen rag meel jooga dilana anigu khalad baan u arkaa. Anigu
Abti, dowladaha maaragtay waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub ayaa waagii baryaba ka dhacdaa. Soomaad arag qaar
Waan garanaya, waan garanaya meesha ugu dilka badan adduunkan ku noolahay.
waa dhacdo dhacda, laakiin waxa muhiimaddu ah sida loo xaliyo ee looga hawl galo, muhiimaddu waa taa.
Dee waxba ma idin xalalin, waan garanaya, waan garanaya.
Marka abti, waana lagu jiraa, kolley gacantaa lagu hayaa, waa nin muwaadina oo reer Somaliland ah.
No, no, ninkii waa idinka soo kaxaystay ee Hargeysa keenay. Talabaad inanku markuu dhiig baxayay waa diideen in dhakhaatiirtii way yimaadeen, dadka dhakhtarada ka shaqeeya waa bilaa xuduud, way yimaadeen, ambulanskii baa yimi, neeraskii baa yimi, waxaa ku tirahdeen lama qaadi karo. So waa doonayseen in la islaayo. Annaguna waxaan leenahay dad ah dee dhalinyaro ah oo aad waxu fahmin oo iska jecel foodadaa ku dhashay. Kuwiiba iyaguna dad muslimiin oo islaam oo aniga abtiyaday baa ahay nimanka meesha lagu laayay oo meel iska jooga iyaguna dilay. So waa khalad khalad ku sax. TikToktaana laga sii abaabulay fidmadan iyo cudurkan. So aniga aakhire layma geynaya inaan qof islaam ay dhahdo hala dilo. Anigu keligay baa dhimanaya, god lay geynaya. Dadka meesha ku dhintayna waa ehelkaygii, ka lagu dilay la jarjaray waa ehelkaygii, ka miyiga lagu dilay waa ehelkaygii. Ma fahamtid?
Absolutely, absolutely. Si fiican baad u hadashay.
Aniga gurigan aan hadda joogo labada reerba way joogaan. Ma maqashay?
Waayahay, okay, Ha, okay.
So aniga waa eheladeyda, waa dhiigayga. DNA haddii layga qaado dee noqon maayo only qabiilkayga.
Ha, okay, ha.
Reerihii dhalay baa noqonaya. Marka ragga Soomaalida wallaahi bilaahi.
Bas way dhamaatay, way dhamaatay. Suubane annaga haddaba gelinay sug sheekadan.
Ah, okay, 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 Inanta waa dhexaad weeye, dhexaad weeye.
Maye, waxa dhacday mataqaanaa yool meel waxa dhacday inaad midba kuu sheegaa.
Ha ha, su'aasha weydiinaya, ha ha, absolutely.
Meme inatu way dhamaysatay, waa caadi. Anigu ma nihin reebari, marna reebari oo ka Hargeysa lagu dagaalamaa. Hargeysa maxaa lagu dagaalami waayey? Halka maxay maxay ka way dhamaatay sheekadaa soo dhacto.
Ha, DJ, adigu adigu dee meeshaada fuul mogta meeshaada fuul.
Anigu sheeko kalaan fuulaya ee dhegeyso.
Ha, meeshaada fuul. Ha, absolutely. Anaa waxaan malaya.
Sheeko kalaan fuulaya, sheekadaa kalena anigaa kuu sheeg sharaxaya inaad era dhegeyso.
Okay, war super.
Sheekada nimanka fuulaya waxa weeyaan waar heedhe wixii halkaa ka jiray ee bariga uu kala duway.
Ha, Laandaaqow, adigu Laandaaqow, ninka Laandaaq la yidhaahdo isagu
Yaa laandaaq daayo yarusug Waan sii doonaa, laga yaabaa inuu yaro maqay, inuu ka maqay, uu soo geli lahaa sheekada moogti.
Laandaaqow, adigu ma okay. No, ninka waxaa malaya uu sixray adaa waa tuuraya ninkaas. Wuu sixray, xogaa wuu sixray amanaya. Waayo ninka waa tuuraya caadi wey.
Uu soo geli lahaa sheekada moogti qofku markuu Waxaa jirta markay mataqaanaa markay labada qof mataqaanaa ay laba meelood kala degan yihiin, mataqaanaa iyagoo isku baraya ama iyagoo isku galbeeda, iyagoo isku waqooyiya, ayaa haddana ay magaalooyinku kala fog yihiin moogti. Taa marka laga yimaado
Warar waan ka baxayaa. Waxaan leenahay qof kastana iyo dhiigga islaam iyo yaan loo sacab tubin dhiigga islaamku ilaahay meel khatar u dhigay.
War waa caadiya fadhiga iyo dhiigin islaamka waa la daadinayaa maalin walba.
Laakiin wanaagga iyo nabadgelyada aynu ka shaqayno.
Carab baa isdishay yiri sugniyo Soomaali baad ka sheekeynaysaa.
Kuma jirno anagu kuwa daadinaya, dhegeysanaya kuma jirne.
Habar Yoonis isaaq oo dhan baa isdilaysay, harti baa isdishay xataa.
Hay, kuma jirna anu shaksiga waliba dhegeyso. Shakhsiyadeydaan iska hadlaya, dhegeysanaya. Anugu dadka sheegaysa uma hadlaye. Anigu ma taageerayo dhiig muslim. Waxaan filayaa inta wanaagsan caqliga wanaagsanna ma taageerayso, laakiin nabadgelyada iyo dowladnimada aynu ka wada shaqayno oo waxa weeye
War anigu kii Somaliland baan ka shaqeynaya, maad gala shaqeynaysa, waad iska degi.
Ha ha ha, maya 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 maya, waa fiican tahay.
dee dowladdaanu sheegaynaa waa tahay Somaliland baanu sheegaynaa.
Ha, hadallo fiican weeye. Ha, Cabdikariino, ha, hadallo fiican weeye.
Dowladdan yaanu ka hadlaynaa inaad
Laakiin magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka socda, waa ognahay.
May, Ceerigaabo dagaal baa ka socda.
Ha, magaalada, ha, waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya magaaladaas Ceergaabo.
Ceerigaabo dagaalka ka socda inaad mid baa kuu sheegaya.
Ha, DJ sina DJ sina xogaa aan ha ku socdeedan aan ku socyo meesha la yiraahdo Ceergaabo dagaal baa ka socda, dagaal baa ka socda, waayo Ha, meesha waa la isku dilayaa, waa la kala baxaya.
Waa mid gobonimo. Meesha waa la isku dilaya, waa la isku imanaya.
Ha, waa la kala baxaya, waa la kala baxaya wey meesha.
Waxa weeyaan halkay ka bilaamatay baashu iminkana way ku dhamaanaysaa.
Ha ha Ha, DJ, anaaba kula hadlaya, anaaba caadi kula hadlaya, labadeena isla hadlay caadi wey.
Ama noqo.
Waayo umalayn maayo ninka Fuaad xoogaa isagu inuu yahay okay, meesha Ceergaabo.
Anigaaba kula hadlayaba, waa caadi, laakiin
Ha, maya, adigu caadi baa tahay, adigu waa koo
anu meesheedan koraya, anu meesheedan korsanay.
Absolutely, absolutely, ha baqin, ha baqin, walaa baqin.
Anu ma baqaba, haddaan baqayo anaa halkaas soo kori lahaaba oo iska digi lahaybe.
Ha, absolutely, absolutely, ha, meesha Ceergaabo la yihahdo waa la isku dilayaa, waa la isku dilayaa meesha. Waxaa jira waa lagu kala baxayaa meesha Ceergaabo, waa lagu kala baxayaa, waayo quwado hade anamaya dana anamaya hal hal dar hal dar.
Sax. Horta mid baa kuu sheegaya. Haye haye haye.
Meesha quwada isku dilaya hadeer, waa la isku laandheeranaya magaalada Ceergaabo, waa la isku laandheeranaya. Yaa u taliya weeye? Hadda laba quwada isku dilaya. Okay, maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland naga dowda. Okay, waxaa isku dilaya meesha Naalaye Axmed iyo Muse Ismaaciil isku dilaya. Iyaga magaalada way ku kala baxayaan. Magaaladaas yaa u taliya weeye? Meesha waa lagu kala baxaya, runta ku sheegay.
Axmed waxay roodhida dubi jireen, roodhidooda ma iska dubaan.
Hada sugda anamaya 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 sugda anamaya sugda anamaya anamaya. Hadda magaalada Naalaye Axmed waxay yidhaahdeen waan qabsanaa si xoog ah. Musmacilkii way isdifaacayaan, waxay yidhaahdeen magaalada annagaa ka talana, oo iyagoo maamulka Somaliland la socda. Naalaye Axmedku maamulka Khaatumo, ha, maamulka Khaatumo sugda.
Maamul Somaliland lama socdo, wallahi Muuse Ismaaciil maamul Somaliland lama socdo, wallahi Isaaq lama socdo.
Hadaniyo DJ aan ku dhammeeyo daniyo adigu niyo maxaa aan ku dhammeeyo, adaa ku socdaa meesha. Dhegeyso, meesha waa lagu kala baxay bay yidhahdeen. Okay,